Aheelo iyo cayaar dabaya haybad iyo hadhaadhe baanu hindisnaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan dhegeystayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeeni fanka iyo suugaanta. Waa qaybtii labaad ee dhegeystayaal waraysiga aanu la yeelanay Sidiiq Saleebaan Xasan oo lagu naanayso Bushaar, oo ka mid ah fanaaniinta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, qaar gaar ahaan qaybta miisiga, isagoo Bushaar ay u weheliyaan qaybo kale, balse waxaa barnaamijkeenu ugu badnaa dhanka miisiga oo uu caan uu ku yahay. Bushaar, kusoo dhawow mar kale stuudiyaha Radio Hargeysa iyo barnaamijkeeni fanka iyo sugaanta.
Waan dhowey, Mubaarak Cabdiisu.
Toddobaadkii hore waxaanu ka sheekeynay arrimo kala duwan oo gabagabadii aanu ka hadlaynay. Bal hadda ridamka amase durbaanka marka la tumayo, qeybaha kala duwan ee loo tumo iyo dhawaaqyada kala duwan uu bixiyo, noocyada kala duwan ee garaacista durbaanku ay u dhacdo. Waxaynu soo qaadanay laba ka mid ah oo fogos iyo saambe oo kale aad sheegtay. Bal hadda tii dambe aynu kasii ambaqaadnay, saambadu waa qaybo nooceeya, sidee bay u dhacdaa?
Hortu dee dhowr nooc baynu saambada u tunnaa oo waataynu hore qaar ugu soo qaadanay. Teembo kastana waxay u kala jabtaa dhowr qaybood ama saddex ama afar ayay u kala jabtaa oo isla iyadiyo magacii uun leh ama saamba ayay saddex usii kala jabaysaa ama afar, iyadoo fogasa sidaasi leeg, iyadoo kaartiristaa sidaasi leeg, isbedelo noocaasa ayay leedahay. Marka waa habkan aynu codadka laftiisa, marka iyadoo saamba abaa laga yaabaa teembadaa codka lagu tumay inuu rhythm gaaro saambaa yahay, tan kalena waa isla saamba uun ay iyaduna codkaa lagu sameeyey.
Magaca guudna wadaagaan, dhawaaqana way ku kala duwan.
Dhawaaqana way wadaagaan.
Way bal hadda aynu usii gudubno saambada oo kale, maxaa lagu garan karaa ciyaartan batarka marka la tumayo oo kale? Ta lagu tumayo sawida maaha?
Ha.
Way batarka marka la tumayo sidee bay u dhacaysaa?
Batarkoo kale dee wuxuu noqonayaa, eeg, laba siba waa loo tumaya. Eeg, hey, helelo hele heleleyo, hey, helelo hele heleleyo, waa loo tumayaa.
Marna?
Marna waxaad odhanaya hey, hey, helelo helelo helelo, hey, hey. Noocaasuu u dhacayaa.
Waay, bal hadda dhaantadoo kale.
Dhaantadoo kale.
Ridamka maxaa la idhaha?
Ridamka dhaantada hortu Hortu ridamka dhaantada dee dhaqan ahaan innagaa u leh oo markaa ciyaaraheenii hore ayay ka mid ahaayeen oo ilaa iminka ay tahay.
Reegee.
Marka ridamka reegeega ay yidhaahdaan qoladan dee ajnabigii dee ayaa iyo keena isqaadanaya oo inagu dhaantaynu teemba ahaan aynoo tahay, socodkii dhaantada ayuu noqonayaa. Markay iyagu ay tumayaanna waa reegee. Marka qaab ahaan waa isku mid, waa reegeegu. Haddaad maqasho dhaanto, xaggaa reegee bay ka noqonaysaa. Innagana dee waaba inoo dhaanto, waa ciyaar dhaqameed. Marka waxaaban filayaa kolley dee ciyaaraheennu waa ciyaaraad u fogoo fac weyn, inaynu inaga kaba horreynayba ayaaban qabaano. Marka kolley lagama gayoonayo in teembo la sharxo ama laga warramo. Muhiimadduna waxa weeyaan horta waxaan teembadu horta gabiga fankuba waa jiib iyo jaan. Soo maad garan? Jaantu waa teembadii, jiibtuna waa codkii. Haddaba jiib iyo jaan see la iskula helaya? Ma jiibta hagaysa mise jaanta hagaysa? Waxa wax wadaa waa jaanta.
Jaanta.
Ha, markaa jaantii iyo jiibtii hadday isku dhaci waayaan, waxa soo baxa waxaynu inagu nidhaahno waa fortembo qofkaas. Fortembo macnihii waanay wada soconun.
Waana wixii baan wada socon.
Ha. Waxaa laga yaabaa qofkaas inuu teembo isaga uu socodkiisa marka haddii la raaco uu saxsan yahay, hadduu tu isagu ku socdo loo raaco uu saxsan yahay, laakiin tan aad iminka joogta tumayso Isagu ma waafaqsana, sidaasuu khilaafka ku imanaya.
ayaan waafaqsan. Dhabaq.
Ha. Marka loomana guuri kara dee, oo isagii haddii loo guuro May, waxaaba laga yaabaa haddana halkaad ka guurtay inuu ku noqdo.
Cod kala imanaya. Isagu.
Ha, oo tii kala qaato. Marka waxaa imanayaa waxaynu u naqaano dhabaq, waxaasuu dhabqay oo dee jiibtiyo jaanti baan ishaysanba.
Aan haysano, waa kala socda.
Marka jiibtu wax ma hogaamisa, jaanta hogaamisa.
Jaanta hogaamisa.
Jaantuna waa socodkii.
Waa hagaag. Reegeegu ba hadda soo dhaca?
Ya.
Reegeegu ama kan dhaantada oo kale loo tumo.
waa Dee inagu dhaantadoo kale waxaynu odhanaynaa
Saasuu dhacaya.
Ha.
Qaybo kale ma leeyahay? Sidii saambada iyo focustoo kale.
De uu leeyahay, laakiin socod ahaan inagu xabadaas Maanu isticmaalna.
ahaan. Ayaanu isticmaalnaa. Waa hagaag.
Laakiin markaad laba shay tumaysaan oo kala duwan, adoo kan socda ayuu isaguna isla dhaantadii oo ama uu wax ku daray uu ku barbar soconaya.
midkii ma qaab Ku dhinac ayuu ku dhinac Ayuu ku dhinac soconaya.
Ha.
Waay. Bal hadda waxaad iga warantaa, Soomaalidu inta badan heesahooda ama sugaantoodu iyo laxamada ay sameeyaan maxay u badan yihiin?
Laxamada hortu majority waxay u badan yihiin Laba rhythm ayay u badan yihiin majority-ga.
Focus miya?
Inta badan waa saambiye, focus.
Labadaas u badan.
Ha, marka aan ku saambadu qaybaha ha noqoto, focustuna qaybaha ha noqoto. Oo maca
Labadii aan markii hore sheegnay.
Ha, maca ruumbadii baa soo gelaysaa. Waxa soo raaca oo number two, number three noqonaya rhythmka la yidhaha characterista, oo isagu laftiisu aan badnayn laakiin heese badan ay jiraan.
Marka kaas sidee u dhacaa?
Waxa weeye isagu wuxuu leeyahay ayuu noqonaya isagoo isla sidaasa iyo marna noqonaya. Marna saasuu noqonaya.
Waa hagaag. Kuwan waa qaybihii ridamada. Insha Allahu waynu soo noqon doonaa oo intaasi kuma eka oo barnaamijyada mana qaybo kale kusoo qaadan doonaa. Waxaa jirta in fanka qaybaha kale ee iyana aad ku lug leedahay waxaa ka mid a dhanka heesaanimada oo mararka qaar aad heesto walow aanay badnayn, kole aad jiibta ka qayb gasho, kole aadiguba gooni u heesto.
Aad iyo aad.
Goormaad istina dareentay horta inaad hees buuxin karto?
Horta hortaan kuu sheego, dee hees waxaan kasoo bilaabay yaraanteydii. Markaad badweynta fanka soo gashana, dee qof walba waxbaa jiidanaya, waxbaad u badanaysa oo xooggaad saaraysa oo baahidiisa aan lagaaga maarmayn dee. Waan heesi jirayo dee waani kuu sheegay ilaa ubaxii yaraantaan kasoo bilaabay. Markii dambena anu marka horeba waxaan jeclaa inaan dee heeso waan jeclaa, inaan wax tumana waan jeclaa, laakiin waxaa xoog batay in Heeso.
inaad heesto.
Inaan maya in aan tumo, in wax tumo.
Ayaa badatay.
Ha.
Waa hagaag.
Taasaa heesaagaygii qarisay inaan heeso.
Oo qarisay oo caan aad ku noqotay.
Kabacdi waxay noqotay inaan dee waxna tumo, laxamadana sameeyo.
Waa hagaag.
Walow marmar aan isku yardayo xitaa hees yar inaan anigu markaas ka alifo, aan ama cid u dhiibo ama barnaamij la dhigayo.
Aad iyo aad. Dhanka heesaanimada waxaan jeclahay toddobaadkan inaan kusoo khatino mid ka mid a heesaha aad qaaday oo Ilaahay u naxariistay Maxamed Maxamuud Cige Buse uu la xameeyey muuqyeel qabashada. Heestaasi bal hadda iga warran.
Horta heestaas ereyada adigaa lahaa. Adigaa le. Laxankana Ilahay u naxariistay Maxamed Busi baa lahaa. Markaad aan ku ereyo Haa, Axmed Welina u tumay.
Axmed Welina u tumay.
Marka heesta bilowgeeda anaa dalbado kaa dalbaday.
Sax.
Markaad ii samaysay ayaan isiri haddaba sideebaad hees weyn oo ahayn magaranaysa, maadaama dee imika heestii koowaad baa qaadayso aad Uga dhigtaa.
uga dhigtaa.
Dee nin khabiiraan u geeyo, Ilaahay naxariistana ka waraabiyo, Busi ayaan ku Busiyow Walaal, waxaan doonayaa inaad heestaas laxan weyn ii saarto oo soo jiidasho leh.
Balaxamee. Sax.
Waaye buu igu yidhi. Laxankii buu ii saaray, kaban buu iigu duubay, waan qaatay, muddaan iska haystay, walow ay igu yar adkayd dee meelaha yaxar ku marayo oo ay igu yar adkayd, haddana taxfiid badanaan sameeyey.
Waad la keentay.
Waan la keenay. Sidii uu iigu dhiibay waxba kamaan bedelin.
Sax.
Sidii baan ku qaaday. Axmed Weli baan markaa u diray iyadoo sidiiya. Axmed baan ku ihi heesta itun, uu ii tumay. Codkana wuu iga qabtay.
Sax.
Sidii baan heestii Ku soo saaray.
kusoo saaray. Waa hagaag.
Kabacdi dee waan sii wadi lahay, laakiin haddana waxaa ku jiidanayaa Dee haa, rukun baan hayo.
dhinacyadii kale. Waa hagaag.
Rukunka fankaan hayo.
Waa halboole.
Waa halboolihii iyo halkii miisiga iyo heestu iyo ay ka bilaamaysay in ridamku ee laga dhaqaaqayay. Waa hagaag. In Sadiiq Saleebaan Xasan Bushaar Famos, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan jeclahay dhegeystayaal bal hadda toddobaadkan inaan heestaasi barnaamijka kusoo qaato oo aynu kusoo gabagabayn doono barnaamijka. Waxaa inaga taakulisay oo dhanka farsamada leh Nimco Baashe. Tan iyo kulan dambe intaan isugu soo noqon doono qaybta saddexaad, dhammaantiin waxaan ku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Muuqiyo ilqabashada iyo midabka dhalashada ayaa beeray, ayaa beeray muhashada, beeray muhashada, ayaa beeray, ayaa beeray muhashada, beeray muhashada. Muuqiyo ilqabashada iyo midabka dhalashada ayaa beeray, ayaa beeray muhashada, beeray muhashada, ayaa beeray, ayaa beeray muhashada, beeray muhashada. Maankaygan kohashada kalgacal miirashada moogan anuu moogan tabashada. Maankaygan kohashada kalgacal miirashada moogan anuu moogan tabashada. Adiguna marwoy noqo midhaha lahashada, adiguna marwoy noqo midka dhowrta tabashada, midka dhowrta tabashada. Adiguna marwoy noqo midhaha lahashada, adiguna marwoy noqo midka dhowrta tabashada, midka dhowrta tabashada. Dhaqankiyo mudnaanshaha iyo miyirka garashada ayaa keenay, ayaa keenay milicsiga, keenay milicsiga, ayaa keenay, ayaa keenay milicsiga, keenay milicsiga. Dhaqankiyo mudnaanshaha iyo miyirka garashada ayaa keenay, ayaa keenay milicsiga, keenay milicsiga, ayaa keenay, ayaa keenay milicsiga, keenay milicsiga. Muuqaagan dhugashada.
Adiguna marwoy noqo midhaha lahashada. Adiguna marwoy noqo midka dhowrta tabashada, midka dhowrta, ka dhowrta tabashada. Adiguna marwoy noqo midhaha lahashada. Adiguna marwoy noqo midka dhowrta tabashada, midka dhowrta, ka dhowrta tabashada. Adiguna marwoy noqo midhaha lahashada. Adiguna marwoy noqo midka dhowrta tabashada, midka dhowrta, ka dhowrta tabashada.